بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaan soo gaarnay walaalayaal halka uu musanifku leeyahay wa kaana min jumlati acmaalihim. Waxaan ku guda jirnay qodobadii afarta ahaa oo mushrikiintu nebiga calayhi salaatu wasalaam ay isku dayeen inay ka hor istaagaan. Midkii u dambeeyey markaa wuxuu ahaa anniqaashu waljidaal, nebiga in lala doodo oo lala murmo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan soo sheegnay mushrikiintu inay caabudi jireen dadka saalixiinta wan wanaagsan iyo dadka awliyada ah iyo ambiyada iyo dadkii wan wanaagsanaa oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhex jirnay dooddii markaa ku saabsanayd saalixiinta iyo waxa ay caabudayaan waxtar iyo dheef ay u tarayaan oo ay u soo kordhinayaan markaa inaanay jirin. Allah wuxuu musanifku wa kaana min jumlati acmaalihim, mushrikiinta markaas cibaadada ay caabudayaan dadka saalixiinta iyo asnaamta camaladii ay qaban jireen waxaa ka mid ahaa annahum mushrikiintu kaanuu inay ahaayeen yaxtafiluuna kuwa u xafladaysta bi haaulaa'i alawliyaa'i awliyadaas iyo wasaalixiina dadka wan wanaagsan. Xaflad bay bimacnaa u dhigan jireen maratan hal mar aw maratayni ama laba jeer fi sanati halkii sanaba. Fa kaanuu waxay ahaayeen yaqsiduuna kuwa u qasta oo aada qubuurahum dadkaa wan wanaagsan qabriyadooda wa amaakinahum iyo meelaha markaa ay deggan yihiin ay ku sugan yihiin, min kulli jaanibin dhinac walba ayay ka iman jireen ka soo aadi jireen. Fayajtamicuuna waxay isugu iman jireen cindahaa qabriyada agtooda fii ayaamin maalmo, maalmahaasoo khaasatin gaar ah, maalmo gaar ah ayay markaa isugu iman jireen. Wa yuqiimuuna lahaa kadibna waxay u samayn jireen acyaadan ciido. Yafcaluuna waxay samaynayaan fiihaa ciidaha dhexdooda waxay ku samaynayaan kullamaa taqaddama wax allaalay wixii hormaray oo min atabaruki barakaysi ah walmasxi inay masmasaxaan ah oo qabriga ay taataabtaan ay ka barakaystaan iyo watawaafi inay ku dul wareegaan wa taqdiimi nuduuri nadarro inay markaa u hormariyaan iyo walqaraabiini waxyaaba ay ugu dhowaanayaan iyo wagayri daalika waxyaabaha wax la mida. Wuxuu leeyahay waxay samayn jireen inay xaflado u dhigaan, mararka qaar ciido ayay u samayn jireen, kadibna meel walba ayay uga iman jireen markaa qubuurta oo dadkaa saalixiinta marka ay leeyihiin. Markay u yimaadaan markaa way barakaysanayaan, way masaxayaan, way dhunkanayaan, way ku wareegayaan, way ku dawaafayaan. Iyo wa taqdiimi nuduuri, nadarku waa inaga xalay ku soo marnay oo xalay nadarka soo sharaxnay. Nadarku waxa weeye qofku inuu yidhaahdo lilaahi calaya kada wa kada. Hadda qofka muslimkaa markuu nadrayo wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu igu leeyahay oo igu waajibay inaan waxa iyo waxa u sameeyo. Marka nadarku asal ahaan waa cibaado aan waajib ahayn, laakiin qofku uu isagu isa saarayo. Marka mushrikiintu iyaguna waxay samayn jireen nadar inuu yidhaahdo waxa iyo waxa haddaan arko amba aad waxa iga dulqaado amba waxa aad i siiso, waxaasaan kuu nadaraya, waxaasaan ku siinaya, ari baan kuu qalaya, xoolahaasaan ku siinaya oo kale. Walqaraabiinina waa maxay? Waa in xoolo la qalo iyo wagayri daalika. Wa kaana markaa wuxuu ahaa arrinkaas iyo cibaadooyinka ay samaynayaan kal mawsimi sida xajka oo kale, yaxduruhu waxa soo xaadiraya oo imanaya addaanii midkii dhowaa iyo walqaasii midkii fogaaba, meel walba oo laga imanaya. Waashariifu midkii madaxda ahaabaa imanaya, walwadiicu midkii aan madaxda ahayn ee aan la aqoonna wuu imanaya. Xataa yuqadima ilaa uu hormariyo kulla axadin, kullu axadin qof waliba nadrahu wixii uu nadray, kadibna wayanaala uu gaadho buqyatahu hadafkiisa.
Markuu waxaan hormariyo qofkan wuxuu rabaa markaa inuu hadaf gaadho. Marka iyagu wax hadafay ka gaadhayeen ama ay ka helayeen may jirine, laakiin sidaasay ismoodsiinayeen in marka hadaf marka ay gaadhayaan. Kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen, yafcaluuna kuwa sameeya kulla daalika, waxyaabaha la soo sheegay oo dhan, bi haaulaa'i alawliyaa'i, awliyadaa dartood bay u samayn jireen, iyo wasaalixiina, kuwa wan wanaagsan, taqaruban ilayhim, iyagoo markaa u dhowaanaya, wa irdaa'an lahum, iyagoo markaa raaligelinaya, liyajcaluuhum, sida ay uga dhigaan saalixiintaas, wusataa'a, kuwa u dhaxeeya, baynahum, iyaga dhexdooda, iyo wa bayna allah. Waxay ka dhiganayaan buu leeyahay horta inay u dhowaadaan oo ay raaligeliyaan. Midda kale waxay ka raadinayaan inay iyaga iyo Ilaahay isku xidhaan dadkan saalixiinta ah, iyo waliyatawasaluu, siday ugu gaadhaan, bihim, dadkan saalixiintaha sababtooda, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala. Marka waa middii aayadda Qur-aanka ku soo aroortay, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa. Waxaan u caabudaynaa bay leeyihiin, Ilahay unbay noo dhoweynayaan tabaaraka wa tacaala, aalihadan iyo asnaamtan. Muctaqidiina, iyagoo aaminsan, annahum iyagu aalihadu, yacni waa asnaamta iyo dadkan saalixiinta iyo waxaan ay caabudayaan, yuqaribuunahum, inay u dhoweynayaan, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, zulfaa, dhowaansho, oo wayashfacuuna lahum, ay u ergeynayaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa markaa uga ergeynayaan. Uma intaa kadib kaanuu waxay ahaayeen yadcuunahum kuwa barya, awliyada iyo saalixiintay baryi jireen, liqadaa'i xawaa'ijihim, baahiyahooda si ay ugu gudaan ayayna markaa u baryi jireen, wa dafci kurubaatihim, dhibaatooyinkoodana si ay uga dulqaadaan. Muctaqidiina, iyagoo aaminsan, annahum awliyada iyo saalixiintan dhintay yasmacuuna, inay maqlayaan, limaa qaaluu, waxay leeyihiin, wayastajiibuuna, welibana ay ka soo jawaabayaan, limaa ducuu, wixii laga baryey, wixii lagu baryey la weydiistay way soo ajiibayaan, ee wa tuliba minhum, welibana laga dalbay. Fayaqduuna, kadibna waxay u gudayaan kuwan dhintay oo saalixiintii awliyada ahi xawaa'ijahum, baahiyahooda. Sidaasay aaminsanaayeen. Oo wayakshifuuna, ay ka faydayaan, kurbaatihim, dhibaatooyinka markaa haysta, imaa bianfusihim, inay saalixiintiiyo awliyadani ay iyagu naf ahaantooda uga faydaan ay uga dulqaadaan, wa imaa bishafaacatihim, iyo inay ugu ergeeyaan, lidaalika, arrinkaas, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Markan mushrikiintu ay baryayaan saalixiintii awliyada, macnaheedu waxa weeye waa laba mid: inay saalixiintan dhintay, dadkan qubuuraha ku jira, inay iyaga wax taraan naf ahaantooda, amaa in ay Ilaahay intay ugu gudbiyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa uu soo aqbalo. Labadaa mid bay ka rabeen. Haddaba fa kaana haada, arrinkaasi wuxuu ahaaday, huwa shirkuhum billaah, Ilaahay cibaadadiisa inay cid kale la wadaajiyaan ayuu arrinkaasi ahaaday, iyo wa cibaadatuhum, inay baryaan, lighayrillaahi, Ilaahay hayrkii ay baryaan, waitikhaaduhum, inay samaystaan, aalihatan, ilaahyo, ilaahyadaasoo min duuni illaahi, Ilaahay ka sokaysa tabaaraka wa tacaala, wa jacluhum, welibana aalihada ay ka yeelaan, shurakaa'a, kuwa wax la leh, lilaahi, Ilaahay. Wa kaana haaulaa'i alawliyaa'u, haddaba awliyadaasi waxay ahaayeen, iyo wasaalixuuna, kuwa wanwanaagsan ee basharka ahi, wa amhaaluhum, iyo kuwa la midka ahi, hum ayagu aalihatu lmushrikiina, mushrikiintu kuwa ay caabudaan ayay ahaayeenba. Haddaba falamaa qaama annabiyu, nebigu markii uu u istaagay sala allahu calayhi wasalam, bidacwati, dadka inuu ugu yeedho, ilaa tawxiidillaahi, Ilaahay in la keli yeelo oo isaga keligii la caabudo, wa khalci kulli maa, shay dhammaantiina la siibo oo la tuuro, shaygaasoo ittakhaduuhu ay ka yeesheen ilaahan ilaah, ilaahaasoo min duuni illaahi, Ilaahay aan ahayn, shaqa daalika, arrinkaasi wuxuu dhibay, cala almushrikiinta, gaaladii. Shaqa daalika, arrinkaas in Ilaahay keligii la caabudo, aalihadana la yska tuuro, arrinkaasi wuxuu dhibay cala almushrikiina, mushrikiintii buu dhibay. Wa acdamuuhu, mushrikiintii arrinkaa aad bay u weynaysteen, way la yaabeen. Wa ankaruuhu, welibana way inkireenoo markaa way diideen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, innahaa, arrintan uu Maxamed wado oo ah Ilaahay keligii in la caabudo, mu'aamaratun, Waa shirqool, shirqoolkaasoo uriida bihaa looga dan leeyahay oo looga jeedo hayru maa yuqaalu, waxaan la leeyahay waxaan ahayn. Ilaahay keliya ha la caabudo arrintu maahee, waxbaa ka dambeeyay leeyihiin, waxbaa ku hoos qarsoon, timir laf baa ku jirteen. Wa qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qur-aanka kaga xikaayoonaya suuratu Saad: ajacala alaalihata, Maxamedow, ilaahyadama waxaad ka yeelaysaa ilaahan waaxidan, hal ilaah miyaad ku soo ururinaysaa? Inaan weli caabudno, saalix caabudno, sanam caabudno, annagu intaasoo dhan maan rabnaa, aduguna ma waxaad leedahay hal mid ha lagu soo uruuriyo? Inna haada, arrinkaas, la shay-un, waa arrin cujaabun lala yaabo. Wandalaqa almalow, madaxdii iyo duqaydii Qureysheed way tegeen, minhum, iyaga xaale ay ka mid yihiin, qaa'iliina lahum, iyagoo leh bay tegeen, animshuu. Yay u tegeen? Dadkoodii bay dib ugu noqdeen, jamacii iyo bulshadii. Markaase waxay leeyihiin: animshuu, socda oo wasbiruu, ku sabra oo ku adkaysta, calaa aalihatikum, ilaahyadiinna. Ninkii Muxamed ahaa arrintaasuu la wareegayaaye, idinku aalihadiinna waxa weeye u sabra, waa dhibaato laydiin geysanayeen. Inna haadaa, arrinkaa uu Muxamed wado oo ah Ilaahay keliya ha la caabudo, la shay-un, waa shay, shaygaasoo yuraadu, dan laga leeyahay. Maa samicnaa, waxay yidhahdeen, maa samicnaa, maanu maqal, bi haada, arrinkan Ilaahay keliya in la caabudo, filmillati, diintii kumaanu maqal, diintii alaakhirati dambayse. Waa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam diintiisi baa u dambaysay. Markaa diintii Nebi Ciise iyagu waxba kamay ogoon, aqoonumay lahayn, oo iyagu waxay wax ka yaqaaneen Nebi Ibraahim diintiisi wixii ka soo hadhay. Xaqiiqaduna waxa weye Nebi Ibraahim diintiisu iyo ambiyada oo dhanba waxay ka midaysnaayeen Ilaahay in la waxido tabaaraka wa tacaala. Xagga axkaamta waxyaabay ku kala duwanaayeen oo dadka markaa dee wakhtigooda iyo kolba meesha ay degan yihiin u munaasiba, laakiin tawxiidka Ilaahay keliya ha la caabudo taa ambiyada oo dhan baa ku baaqaysa. Markaasaa waxay yidhahdeen: in haadaa, arrinkani muu ahaanin, ilaa ikhtilaaqun, arrin uu Maxamed samaystay oo uu been abuurtay mooyaane, arrinkani wax kale ma aha. Marka maadaama mushrikiintu ay baqiyadii iyo wixii ka soo hadhay diintii Nebi Ibraahim ay wax ka haysteen ay ku dhaqmi jireen, waxa dhacday nin loo yaqaano Camar ibnu Luxay ibnu Khusaaca ayaa wuxuu ahaa odayaasha Maka uu ka mid ahaa, nin madaxuu ahaa. Sidoo kalena Carabta si guud marka loo fiiriyo odayaashooduu ka mid ahaa. Ninkaasi wuxuu ahaa awala man hayara diina Ibraahiima calayhi salaam, diintii Nebi Ibraahim ninkii u horreeyey beddelay ee Jasiiratul Carab markaas sanamo in la caabudo soo geliyey oo isagu sanamada sameeyey, ninkaasuu markaa ah. Markaa ninkaasaa fasahaadiyey. Waayahay, wuxuu yidhi markaa musanifku raximahullah, halkan wuxuu kaga hadlayaa hadda uu inoo soo wadaa, waanu soo koobaynaa, markii dacwadii ay hormartay oo ay wanaagsanaatay oo dad badan ay soo galeen, mushrikiinta waxay go'aansadeen inay markaa difaacaan waxyaabaha oo shirkiga ah. Marka waxay isku dayeen niqaash iyo dood inay muslimiinta la galaan. Kadibna dooddii iyo niqaashkii ayaa lagaga badiyey, oo aayaadka hadda aan akhriyayno iyo kuwo badanoo inoo soo socday iyo kuwo aan soo marnay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo dejiyey. Marka aayaadkii lagula dooday way ka jawaabi kari waayeen, oo iyagoodiiba ayaa waxa dib loogu laba kacliyey, inqalaba asixru cala saaxir. Marka arrintaas hadda musanifku markaa ka hadlaya wuxuu yidhi: uma, intaa kadib, lamaa taqadamat iddacwatu, dacwadii markay hormartay ee socotay, wa qarara almushrikuuna, mushrikiintiina ay go'aansadeen, addifaaca, inay difaacaan, can shirkihim, aalihadooda, iyo waddukhuula, inay galaan, fi niqaashi, dood, iyo waljidaali, muran, iyo wa munaadarati almuslimiina, muslimiinta in lala doodo, liyakufuu, sida ay uga celiyaan ay ugu joojiyaan, bidaalika, murankaa iyo dooddaas, addacwata ila Allaahi, Ilaahay dacwadiisa, oo wayubtiluu, welibana ay buriyaan, atharahaa, cibaadada raadkeeda ay ku yeelan doonto, filmuslimiina, muslimiinta. Markay arrinka ay isku dayeen, uqiimat, waxa la oogay, calayhim, mushrikiintii, alxujatu, xujadii. Iyagoodiibaba xujadii lagu oogayoo waa laga badiyey, min ciddati jawaaniba, welibana dhinacyo dhowra Ee xujadii lagaga oogay. Xujadii waxa weeye waa qofkii oo daliil cad aad ula timaado oo kadibna markaa wax allaaliyo wuxuu sameeyey garan waaya, taasaa xujo la ydhahdaa. Fa qiila lahum, waxaa lagu yidhi markaas, min ayna calimtum, halkeed ka ogaateen, anna allaaha alleh tacaala isagaa sarreeyee actaa inuu siiyey cibaadahu almuqarabiina, addoomihiisa la soo dhoweeyey, waa addoommaha wanwanaagsan oo saalixiinta, awliyada, ambiyada, addoommahaas oo muqarabiinta Ilaahay u dhow inuu siiyey altasarufa inay maamulaan fil kowni, kownka, arrinka xaggay ka ogaateen? Wa annahum addoommahaasina yaqdiruuna inay awoodaan calaa maa tascumuuna waxaad sheeganaysaan oo min qadaa'il xawaa'iji, baahayaha iyo danaha inay waxa weeye gudaan, wa kashfil kurubaat, dhibaatooyinkana ay qaadaanay faydaan, xaggeed arrinkaana ka ogaateen? Kaasina waa su'aal kale. Hal iطalactum, ma waxaad daalacateen oo aragteen cala alghaybi, haybka, ma haybka ka soo aragteen arrinkaas? Aw wajadtum daalika, ama arrinkaa ma waxaad ka hesheen fii kitaabin, kitaab, kitaabkaasoo warihtumuuhu, kitaabka aad ka dhaxasheen min alambiyaa'i, ambiyadii, wa ahlilcilmi, iyo dadka ahlilcilmiga ahayoo horreeyey, miyaad ka dhaxasheen? Su'aalahaasaa la weydiiyey. Markaa su'aalahaasina saddexdan aayadood ee soo socda ayaa laga qaatay oo Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka uu ku soo dejiyey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: am cindahum, mushrikiinta agtooda ma waxa ahaaday alghaybu, cilmulghaybi, cilmiga haybka miyay hayaan? Waxa maqan oo haybka oo soo socda oo Ilaahay agtiisa mooyaane cid kale aanay garanaynin, shaygaa miyay yaqaanaan? Oo fa humma iyaga ayaa yaktubuuna markaa qoraya waxay doonaan. Ma hayb ka yaqaanaanoo kadibna waxay doonaan bay sheegayaanay qorayaan, sidaas miyaa? Allah wuxuu yidhi mar kale Suuratu Alaxqaaf: iituunii bikitaabin. Aayadda bilowgeedu waxay ahayd: qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah. Nebiga waxaa lagu yidhi, nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah, bal ka warrama waxaad Ilaahay sokadi caabudaysaan. Aruunii maada khalaquu min alard, ma waxa i tusisaan arlada maxay ka abuureen ay ka sameeyeen? Am lahum shirkun fi samaawaati, mise samooyinkan sheer ku leeyihiinoo qayb baa iyagaa sameeyey? Iituunii, iila yimaada, bikitaabin, kitaab, kitaabkaasoo min qabli haadaa, kitaabkan qur-aanka ka horreeyey oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, aw athaaratin, amba kutubtii hore wax ka soo hadhay, amba wax laga soo naqliyey oo min cilmin, cilmi ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Wa qaala alla wuxuu yidhi mar kale Suuratu Alancaam: qul, waxaad ku tidhahdaa nebi Allow, hal cindakum, bimacnaa iituunii bikitaabin waa maxay? Dadkan saalixiinta iyo awliyada oo aad leedihiin waxay qayb ka leeyihiin ama waxay ku tasarufi karaan kownka markaad leedihiin, ma kitaab bay ku qornayd kitaabkan ka horreeyey? Macnuhu waa sidaas. Qul, waxaad tidhahdaa, hal cindakum, agtiinna ma ahaaday oo ma ku sugnaaday, min cilmin, cilmi, oo fatukhrijuuhu lanaa, cilmigaa miyaad noo soo bixinaysaanoo mana tusaysaan? Oo arrintaa la soo sheegaya in awliyadu kownka qayb ka mida ay ku tasarufaan. In tattabicuuna, ma raacaysaan, ila adanna, male mooyaane wax kale ma raacaysaan. Wa in antum, idinkuna ma tihidin, ilaa takhrusuuna, kuwo wax qiyaasaya mooyaane kuwo kale ma tihid. Wixiinu waa qiyaas ee wax cilmi iyo aqoon ku salaysan ma aha. Wa kaana min altabiiciy, waxyaabaha markaa dabiiciga iska caadigaa waxaa ka mid ahaa an yactarifa almushrikuuna, mushrikiintu inay qirtaan, biannahum iyagu lam yatalicuu, inaanay arag, cala alghaybi, haybka, haybka horta may arag, walaa wajaduu daalika, arrinkaas iyo waxa ay sheegsheegayaanna kamay helin, fii kitaabin, kitaab, kitaabkaasoo min kutubi alambiyaa'i, ambiyada kutubtoodii markaa ka mid ah. Walaa akhaduuhu, arrinkaana welibana kamay qaadan, min ahli ilcilmi, dad ahlulcilmiga kamay qaadan. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen isagoo Allah ka sheekaynaya: bal iska daaye, nattabicu, waxaan raacaynaa annagu, maa wajadnaa, wixii aanu ka soo gaadhnay, calayhi maaga, aabaa'anaa, aabbayaasha. Annagu wixii aan aabbayaasha ka soo gaadhnay bas uma raacayna. Mar kale waxay yidhahdeen: innaa annagu wajadnaa, waxaanu ka soo gaadhnay, Aabaa'anaa aabbayaashayo calaa ummatin diin baanu ka soo gaadhnay, wa innaa annaguna calaa aathaarihim, wa innaa annaguna muhtaduuna waxaan raacaynaa calaa aathaarihim iyaga raadkoodii. Kelmadda calaa ummatin Qur-aanka afar macnay ugu soo aroortaa. Macnaha koowaad waxaa loo yaqaanaa calaa burhatin min azamani, wakhtiga qayb ka mid ah lagu idlaaqaa lagu sheegaa. Macnaha labaad ee ugu soo aroortaa waxa weeye waa calaa imaamin yuqtadaa bihi, qof imaama oo lagu daydo oo la raaco, sida ina Ibraahiima kaana ummatan. Macnaheedu waa maxay? Nebi Ibraahim wuxuu ahaaday mid imaama oo la raaco oo lagu daydo, dadka hogaamiyuu ahaaday. Macnaha saddexaad waa daa'ifa min annaas, dadka koox ka mida waxaa loo yaqaana umma, waana macnaha u badan. Midka u dambeeyana waxa weye waa calaa milla, waa diin in lagu sheego. Marka waxay leeyihin innaa anagu wajadnaa waxaan ka soo gaarnay aabaa'ana aabbayaashayo calaa ummatin diin baanu ka soo gaarnay, wa innaa anaguna muhtaduuna waxaanu raacaynaa oonu ku hanuunsannahay calaa aathaarihim iyaga raadkoodii. Haddaba wa bi haada aljawaabi, jawaabta hadda u dambaysa oo ah inay aabbayaashood ka soo gaadheen, tabayana waxaa caddaatay cajzuhum inay kari waayeen, wa jahluhum iyo jahligoodii aqoon darradoodii macan, labadiiba aayaddan bay ku caddaatay. Marka meel walba laga soo xidhay oo xujo kale iyo daliil kale ay waayeen, waxay ku soo uruureen inay yidhaahdaan innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma, aabbayaashii baan ka soo gaadhnay. Fa qiila lahum waxaa lagu yidhi ina allaha yaclam, Ilaahay wuu garanayaa tabaaraka wa tacaala, wa antum laa taclamuuna, idinkuna waxba ma garanaysaan. Haddaba fasmacuu minhu, Ilaahay wax ka maqla, subxaanahu isagaa xumaan ka nasahan oo watacaala isagaa sarreeye, calaa maa yaquulu. Fasmacuu minhu, Ilaahay ka dhegaysta oo ka maqla, subxaanahu wa tacaala maa shay ka maqla oo ka dhegaysta, yaquuluhu uu leeyahay oo wayukhbiru bihi uu ku warramaayo, oo can xaqiiqati shurakaa'ikum, kuwa aad wax la wadaajinaysaan Ilaahay xaqiiqadeeda markaa ku saabsan. Allah wuxuu leeyahay oo uu ka warramayaa kuwan aad cibaadada Ilaahay la wanaajinaysaan xaqiiqadooda Ilaahay baa hayee, Ilaahay ka dhegaysta tabaaraka wa tacaala. Shurakadaasoo haaulaa'i kuwan ah. Yaquulu tacaala, alla wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay sokadii cibaadun waa addoommo, addoommahaasoo amhaalukum idinka oo kale ah. Ay innahum iyagu waa kuwan aad caabudaysaan oo awliyadii iyo saalixiinta ah, laa yaqdiruuna ma awoodaan calaa shayin shay ma awoodaan, shaygaasoo mimaa kii ah kii ka mid ah yakhtasu billaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la keligayahu la gaarka noqday. Oo waa maxay? Dee Ilaahay inuu wax abuuro Ilaahay baa iskale, in isaga keligii la caabudana isagaa mutaystay. Markaa shaygaasi waa shay Ilaahay u gaara tabaaraka wa tacaala. Kamaa sidii baanay waxba u awoodin annakum idinkuba laa taqdiruuna aydan u awoodin calayhi shaygaas, idinku laftigiinnu wax ma abuuri kartaan. Markaa sida aydan waxba u abuuri karin ayaana iyaguna waxba u abuuri karin. Abuuritaankuna waa Ilaahay waxyaabahu la gaarkiyey tabaaraka wa tacaala. Haddaba fa antum idinka wax caabudaya, wa hum iyo iyaga la caabudayo oo ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka wanwanaagsana, sawaa'un waxaa ku siman tihiin filcajsi inaydaan waxba samayn karin, wa cadami alqudrati iyo inaydan awood lahayn. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa taxaddaahum Ilaahay wuxuu ku cariyey biqowlihi hadalkiisan tabaaraka wa tacaala. Taxadigu waa maxay? Waa carin. Qofka in la yidhaahdo car waxaa samee, car waxaa la kaalay, kaasa taxaddi loo yaqaana. Marka Allah wuxuu leeyahay suuratu Acraaf, fadcuuhum bal barya, bal iyaga caabuda oo barya oo wax weydiista, falyastajiibuu haydin maqlaan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Sow laydinkama kari waayin, haa, bal barya oo wax weydiista, bal iyaguna haydin ajiibaanoo ha la arkay. Ma dhacaysa markaas. Allah wuxuu tabaaraka wa tacaala mar kale, waaladiina kuwa mushrikiinta lala hadlaya, tadcuuna aad caabudaysaan, waaladiina ilaahyada amba ambiyada amba saalixiinta tadcuuna aad caabudaysaan mushrikiinay min duunihi Ilaahay sokodii, maa yamlikuuna ma awoodaan Min qitmiirin, laftimireed xuubkeed ma awoodaan. Qitmiirku waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa waa qashratu nawaa. Laftan timirta, marka timirta sare laga cuno, lafta waxa ku dahaadhan oo ku wareegsan maxay? Xuub yar oo daciifa. Marka kaas xataa ma awoodaan oo ma la iman karaan oo ma samayn karaan. Sidoo kale Qur-aanka waxaa ku soo aroorkay waxa loo yaqaana alfatiil. Fatiilkuna waa maxay? Fatiilku waxa weeye lafta jeex bay leedahay, jeex yar, dilaac baa dhexda kaga yaalla. Dilaaca waxa ku dhex jira xuub yar, xuubkaa ma awoodaan. Sidoo kale Qur-aanka waxaa ku soo aroortay naqiir. Naqiirkuna waa maxay? Waa laftimireedka dhabarkeeda waxa ku yaalla god yar, meel yaroo godan baa kaga taalla. Intaa wax leegna ma awoodaan. Allah markaa wuxu uhi: waladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi ilaahay sokadii maa yamlikuuna ma awoodaan oo ma hanan karaanoo lama iman karaan min qitmiirin, lafta timirta xuubkeeda lama iman karaan. Ay laa yastatiicuuna ma awoodaan biqadri maa shay qadarkii iyo qiyaastii oo yakuunu ku sugnaada, yakuunu sugnaada oo min alqishrati alraqiiqati, xuubkan yaroo daciifka ah oo aadka markaa maxay u khafiifka ah, qishrada iyo xuubkaasoo fowqa nawaat laftimireedda korkeeda markaa ahaaday oo ku duuban oo markaa ku dahaadhan. Allah wuxuu leey tabaaraka wa tacaala suuratu Faatir: in tadcuuhum, ilaahyada waa asnaamta ambaba dadkan dhindhintay ee qubuuraha ku jirto saalixiintii awliyada, haddii aad baridaan oo wax weydiisataan, laa yasmacuu ma maqlayaan, ducaa'akum yeedhmadiina iyo ducadiina ma maqlayaan. Walow samicuu hadday maqlaanna maba maqlayaane. Lowda saasaa loo macneeya, waxay sheegtaa cagsiga. Walow samicuu, samicuu waa maxay? Waa maqal. Marka maqalkaas hadda waa muhbat, markaa nafyigiisay sheegaysaa, marka wax ka soo horjeeda waaya. Walow samicuu hadday maqlaan maba maqlayaane, ma stajaabuu lakum idima ajiibayaan oo idima soo jawaabayaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama marka la gaadhana, yakfuruuna waxay diidayaan bishirkikum cibaadada aad ilaahay la wadaajiseen, cibaadadii aad siiseen hadhow way diidayaanba. Waxay odhanayaan: qaaluu subxaanaka anta waliyunaa min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Maxaa yeelay qofkan qabriga ku jira la caabudaya wax la weydiisanaya maba ogaba, raallina kama ah. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa yunabbi'uka ma kuu warramaayo nebi allow mithlu khabiirin, allaha waaxidkaa ee xogogaalka ah mid la midii ma kuu warramayo. Xogtan waxa ku siinaya alle xogogaala tabaaraka wa tacaala. Warkaa allahu kuu sheegayana cid kuu sheegi kartaa ma jirto oo isaga la midii. Wa qaala tacaala, allah mar kale wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan mushrikiintu min duuni illaahi ilaahay sokodii laa yakhluquuna ma abuurayaan shay-an waxbana, wax allaalay waxay abuuri karaan ma jirto. Wa hum ayaga laftigooda ayaa yukhlaquuna la abuurayba, iyagaaba la abuuraa. Amwaatun waa kuwa dhindhintay oo meyd ah, hayru axyaa'in kuwa nool nool ma ahaba. Wamaa yashcuruuna ma garanayaan oo ma oga ayaana goorma ayaa yubcahuuna la soo saaraya. Marka dhagax halkaa yaalla iyo qof dhintay wuxuu kuu taraya markaa ma jirto. Wa qaala tacaala, allah mar kale wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ayushrikuuna ma waxay la wadaajinayaan Allah tabaaraka wa tacaala oy cibaadadiisa wax ugu darayaan maa shay, shaygaasoo laa yakhluqu aan abuuraynin shay-an waxbana, oo wahum iyaga laftigooda ayaa yukhlaquuna la abuuraaba. Walaa yastatiicuuna ma awoodaan lahum kuwan baryaya nasran in markaa ay waxu taraan, inay u hiiliyaan ay u gargaaraan uma awoodaan. Walaa anfusahum nafahoodana yansuruuna uma gargaarayaan. Wa qaala tacaala, alla mar kale wuxuu yidhi: waitakhaduu waxay samaysteen min duunihi ilaahay sokadii waxay samaysteen tabaaraka wa tacaala mushrikiintii aalihatan ilaahyo ay caabudaan, aalihadaasoo laa yakhluquuna aan abuuraynin shay-an waxbana, wa hum ayaga aalihada laftigooda ayaa yukhlaquuna la abuuraa. Walaa yamlikuuna mana awoodaan lianfusihim nafahooda daran dafca darrin, dhibaataynay ka celiyaan ma awoodaan. Walaa nafcan ay walaa jalba nafcin, waxtar iyo dheefna nafahooda uma soo jiidi karaan.
Walaa yamlikuuna, mana awoodaan kuwa la caabudayo ilaahyada ahay, mowtan ay imaatatan, inay wax dilaan ma awoodaan, walaa xayaatan, inay wax nooleeyaan bimacna alixyaa ma awoodaan, walaa nushuuran, inay wax soo bixiyaanna ma awoodaan. Uma intaa kadib rataba Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhaliyey calaa cajzi haaulaa'i alaaliha, aalihadaas inaanay waxba awoodaynin wuxuu ka dhaliyey, wa cadami qudratihim, iyo inaanay samayn karin, aanay awoodaynin, calaa maa kaanuu yazcumuuna, wixii ay sheeganayeen. Allah wuxuu ka dhaliyey oo ka ratimay oo ka soo baxay oo xaasilkii uu noqday anna ducaa'ahum, baryada la baryaayo aalihadaas, waalrajaa'a minhum, iyo in wax laga rajeeyo, laqwun, waa shay aan waxba aanu ka jirinoo maalayacniya, wa baatilun, waa shay baatil ah oo laa faa'idata fiihi, wax faa'iidaya aanay ku sugnayn, itlaaqan, gebi ahaanba. Maadaama intaasoo dhan la soo sheegay, maxaa ka soo baxay markaas? Aalihada inaan waxba taraynin iyo inaanay awood lahayn maxaa ka soo baxay? Dee in wax laga rajeeyo oo la baryaayo inay markaa baatil tahay baa ka soo baxay. Wadakara Allah markaa tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay lidaalika, arrinkaas wuxuu ku sheegay bacda alamhilati alraa'icati, amhilada tusaalayaal qayb ka mid ah, tusaalayaasha qayb ka mid ah oo aad iyo aad markaa u qurux badan oo cajiib Ilahay tabaaraka wa tacaala ka sheegay. Wadaalika arrinkaasina maalan xagga tusaale ahaan ayuu markaa ahaaday. Qaala tacaala, alla wuxu uhi tabaaraka wa tacaala suuratu aracdi: waaladiina yadcuuna min duunih. Aayaddu waxay ka bilaabanaysaa lahu, Ilaahay waxa u sugnaaday dacwatulxaq, yeedhmada xaqa ah ee sugan. Waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Allaha la baryayo ee la caabudayo ee xaq u yeeshay kelmaddaas waa isaga. Haddaba waaladiina kuwa waa aalihadii, waa kuwii la caabudayay, yadcuuna ay caabudayaan mushrikiintu, min duunihi ilaahay sokodii, laa yastajiibuuna ma maqlayaan, lahum kuwan caabudaya oo mushrikiinta ah, ilaa kabaasiti kafayhi, ay ilaa kastijaabati baasiti kafayhi, mid gacmihiisa u taagay, kafkiisa waa labada gacmood, mid labadiisa gacmood u taagay siday u maqlaan oo kalun bay u maqlayaan, ilalmaa'i biyaha u taagay, liyabluqa biyuhu si ay u gaadhaan faahu isaga afkiisa, wamaa huwa biyuhuna may ahaanin bibaaligihi afkiisa kuwa gaadhaya, wamaa ducaa'u lkaafiriina gaalada yeedhmadooda iyo baryadoodu may ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi mooyaan wax kale may ahaanin. Aayaddan macnaheedu waxa weeye, waxa isku mid ah baryada ay mushrikiintu aalihada iyo dadkan qubuurta ku jirta dhintay ay baryayaan, iyo waxa isku mid ah qof intuu soo cararay yimi ceel dushii, ceelkii markuu dul fadhiistay ayaa gacmihii buu taagay, ceelkii buu gacmaha u taagay. Markaasaa wuxuu leeyahay, biyihii buu la hadlayaa, biyow intaad soo baxdaan oo kor u soo baxdaan afkayga soo gaadha buu leeyahay. Marka biyahaas ma soo gaadhayaan? Ma soo gaadhayaan. Marka iyaga yeedhmadooda iyo baryada ay baryayaan aalihadan waa sidaasoo kale u macnaha ayaddu saasuu noqonaya. Waaladiina aalihada waa asnaamtii iyo dadkan qubuuraha ku jiree la baryaya ambiyadiiyo saalixiinta ah, yadcuuna mushrikiintu ay caabudayaan min duunihi ilaahay sokadii, laa yastajiibuuna ma maqlayaanoo ma u jawaabayaan lahum kuwan caabudaya oo mushrikiinta ah, ilaa kabaasida kafay, ilaa sidii wuxuunbay u ajiibayaan mid gacmihiisa u taagay oo kale ilalmaa'i biyo. Markaa dee meesha ajiibitaan ma jiree, macnaheedu waa maxay? Waxay meesha kala soo noqonayaan ma jiro. Ilalmaa'i biyihii buu u taagay, liyabluqa biyuhu si uu u gaadho faahu isaga afkiisa, wamaa huwa biyuhuna de may ahaanin bibaaligihi afkiisa kuwa gaadhaya, wamaa ducaa'u lkaafiriina gaalada yeedhmadooda iyo baryadoodu may ahaanin ilaa fii dalaalin baadi mooyaane. Waa hal bacaad lagu lisay wey, wax faa'iidaayo ka soo xasilaysaa markaa ma jirto. Marka dee Ilaahay tabaaraka wa tacaala way baryi jireen markay xaaladuhu ku adkaadaan, sida aynu mar horena soo sheegnay. Allah wuxuu leeyahay mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albiri idaa hum mushrikuun. Markaa baryada ay Ilaahay baryayaan marka ay xaaladuhu ku adkaadaan weeye, maxaa lagu fasiri karaa?
Allah wuxuu leeyahy mukhlisiina lahu diina, Ilaahay bay cibaadada u wexidayaan ay u kala yeelayaan. Marka waxaa lagu fasiray oo Ibnu Jariir Tabari ku fasiray Suuratu Luqmaan tafsiirkeeda, bimacnaa yatrukuuna alistiqaasata bigayr illah. Marka xaaladdu ku adkaato wuxuunbuu samaynayaa, aalihadii ay caabudeen unbay tuurayaanu, kadibna Ilaahay keligii bay baryayaan. Marka ay soo badbaadaan oo berriga ay imaadaanna, haddana aalihadiiba dib haddana ugu noqonayaan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi markaa, uma intaa kadib daca almushrikiina, Allah tabaaraka wa tacaala mushrikiintii wuxuu ugu yeedhay ilaa qaliilin wax yar oo min atafkiiri fikir ah, bal inay fikiraan, waaba fikira oo dib isugu noqdaa la yidhi. Waxaysu innahum mushrikiintu kaanuu waxay ahaayeen yactarifuuna kuwa qirsan oo garanaya bianna Allaha Ilaahay tacaala isagaa sarreeyeen huwa khaaliqu kulli shayin, shay kasta midka abuuray inuu yahay, wa anna aalihatahum ilaahyadooduna lam yakhluquu inaanay abuurin, waa horrayso, shay-an waxba may abuurin, walaa yastatiicuuna mana awoodaan an yakhluquu inay abuuraan hadda kadib shay-an waxbana, horrayso iyo dambayso toona waxay abuureen lama hayo. Bal iska daa inay wax abuuraane, hum aalihadani anfusuhum iyaga laftigoodu makhluuquuna lilaahi, Ilaahay baa abuuray tabaaraka wa tacaala. Faqiila lahum, markaasaa waxaa lagu yidhi, fakayfa sawaytum, waar sideed u sinteen oo isku mid uga dhigteen bayna Allaahi Ilaahay allahaasoo alkhaaliqi wax abuuray, allahaasoo alqaadiri awoodda badan, iyo wa bayna haaulaa'i almakhluuqiina, kuwan la abuuray iyo Allah sideebaad u sinteen, kuwaa la abuuray oo alcajasati waxba aan qaban karin oo waxba aan awoodaynin. Kayfa sawaytum, waar sideed u sinteen baynahumaa Ilaahay iyo kuwan Allah uu abuuray sideed ugu sinteen filcibaadati in loo cibaadaysto iyo waducaayi in la baryo. Fa innakum idinku tacbuduuna Allah, Ilaahay waad caabudaan, wa tacbuduuna haaulaa'i, kuwanna waad caabudaan. Marka cibaadadaas waa maxay? Waa middii marka hadda aan sheegaynay, markay badda ku dhex dhacaan ama xaaladuhu ay ku adkaadaan ay Ilaahay baryayeen markaas. Wa tadcuuna Allah, Ilaahay haddana waa waxbaad weydiisataanoo waa baridaan. Wa tadcuuna haaulaa'i, kuwanna waxbaa weydiisataan. Kuwan waa caabudaysaan, Ilaahayna waa caabudaysaan. Kuwan waxbaa weydiisanaysaan, Ilaahayna waxbaa weydiisanaysaan. Allah markaa arrinkaa isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi, oo raba bal inay fikiraan ay dib isugu noqdaan, afaman axad yakhluqu wax abuuraya kaman qof miyuu la mid yahay laa yakhluqu waxba aan abuuraynin oo isagiisii la abuuray? Afalaa tadakkaruuna, war miyaydaan waansamaynin oo aydan wax fahmaynin buu Allah leeyahy tabaaraka wa tacaala. Falammaa wajaha, markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku jiheeyey ilayhim iyaga xaggooda haada su'aala su'aashaas, afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu, markuu Allah uu ku jiheeyey buhituu horta way wareereen. Wadahabat canhum, iyagiina waxa ka tagtay xujatuhum xujadoodii, waxa ay ku doodayeen ee daliilka ka dhiganayeenna wuu ka kala cararay. Fa sakatuu, markaasay aamuseen. Wanadimuu, welibana aad iyo aad bay u murugoodeen. Uma intaa kadibna tashabbathuu, waxay ku dhegeenay qabsadeen biamrin arrin, arrinkaasoo baatilin baatil ah. Nimankan markii kolba god laga soo saaray oo kolba xujada la yimaadaan laga buriyey, markii u dambaysay waxay galeen godkii u dambeeyey ugu adkaa. Waa maxay? Waa inay yidhaahdaan innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma, annagu arrintan aabbayaasha bayn ka soo gaadhnay. Halkaasunbay ku dhegeen. Marka waa xujadii baa ka dhammaatay. Taasina de caqli maaha. Oo waxaa la yidhahdaa cadamu alxujati laysa bicilmi. Qofku hadduu xujo iyo daliil la iman waayo amba aanu garanayno aqoonba aanu u lahayn, dee aqoon la'aantu cilmi maaha. Waxa la yidhahdaa cadamu alcilmi laysa bicilmi. Intaasaan soo jirayoo 80 baan jiraayo warkaas sheegayso ma aqaan adeer manaan maqal hadduu ku idhaahdo, dee waxa weeye cadamu alcilmi laysa bicilmi. Marka ayagu markii dambe waxay soo istaageenuun aabbayaashii baan ka soo gaadhnay, sidan baa soo jireen ahaan jirta. Waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen inna aabaa'anaa, annaga aabbayaashay, kaanuu waxay ahaayeen min acqali albashari, basharka iyo dadka kuwa u caqli badan, macruufiina bidaalika, caqli badnaantaana waa lagu yaqaanay, fii maa bayna annaas, dadka dhexdooda waa lagu yaqaanay.
Qad ictarafa waxa qirtay bifadli cuquulihim, caqligoodu inuu aad iyo aad u sarreeyo, addaanii midka dhow iyo walqaasi midka fogbu, mashriq iyo maqrib, bari iyo galbeed, dadku way yaqaanaan aabbayaashaydii aan soo gaarnay dad caqli badan markaa inay ahaayeen. Wa hum ayaguna kulluhum dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen aabbayaashay calaa haada diini, diintan bay ku sugnaayeen, iyagoo sidaa u caqli badan arrinkaa iyo diintaasay haysteen. Haddaba fa kayfa sidee ayay yumkinu u suurtogelaysaa an yakuuna haada diinu, diinkaas dadka caqliga badani ay haysteen, dalaalan mid lunsan inuu noqdo oo wa baatilan waxba aanay ka jirin? Halkaasay istaageen. Walaa siyamaa welibana wax loo dhigaa waxaanay jirin wa aabaa'u nabiyi, nebiga aabbayaashii, ila waa odayaashan ay sheegayaan, sala allahu calayh wasalam, iyo wa aabaa'ulmuslimiina, kuwan hadda muslimiinta sheeganaya ee Muxamed raacay ayadan noqoshee, kaanuu iyaguna waxay ahaayeen calaa haada diini, diinkan bay ku sugnaayeen. Markaa ma maanta ayaa leedihiin Muxamed iyo afartan la socda ayaa saxan, saa miyaa leedihiin bay yidhahdeen. Su-aashaasay keenay. Haddaba faradda calayhim, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jawaabay biannahum aabbayaashood maa kaanuu inaanay ahayn muhtadiina kuwa hanuunsan. Halkaa maa ma idiin qoraya nuskhada kale, nuskhada Cabdiraxmaan ma qorayaa? Fiiri, faradda calayhim biannahum kaanuu muhtadiin baan igii qoraya, maa mu qoraya? Ha, kaasaa sax waaye. Faradda calayhim, Allah wuxuu ugu jawaabay biannahum aabbayaashaas maa kaanuu inaanay ahayn muhtadiina kuwa hanuunsan. Nuskhooyin kala soo daabaco waa way kala duwan yihiin, kuwa waxbay qoraan. Marka hadda waxa la yidhaha nuskhooyinkan waxyaabahan lasoo daabaco waa ganacsi, qof ganacsadaabaa soo daabacaya, wuu boobsiin, jaldi buu u yeeli, wuxuu rabaa inuu lacag ka faa'iido. Laakiin in culimo loo dhigo oo la qoro oo nusakhdii lasoo guuriyey iyo la isu fiiriyo oo wakhti la geliyo hadda laguma bixiyaba waxaas. Marka kutubtu dabcaadkuna aad bay u kala fiican yihiin, badankooduna hadda saan bay iska noqdeen. Markaa faradda calayhim, Allah wuxuu ugu jawaabay biannahum aabbayaashood maa kaanuu inaanay ahayn muhtadiina kuwa hanuunsanoo dariiq saxa ku socda, oo walam yacrifuu aan garanaynin sabiilalxaqi, jidka markaa xaqa ah, walaa salakuuhu, welibana jidkiina may qaadin, jidkii xaq ahaana may qaadin. Wayastalzimu haada, arrinkaa markaa waxaa ka dhalanaya annahum aabbayaashaas kaanuu inay ahaayeen daalliina kuwa lunsan, laa yacqiluuna shay-an, waxba aan garanaynin, walaa yahtaduuna, dariiq saxana aan ku socon. Waqad qiila lahum, mushrikiintan markaa waxaa lagu yidhi bidaalika arrinkaas, aabbayaashiin waxba may fahansanayn, caqlina may lahayn, dariiq saxna kumay socon ayaa lagu yidhi oo loo sheegay. Axyaanan mararka qaarkood bil ishaarati waa loo tilmaamay, walkinaayati waana loo sarbeebay. Marka loo sheegayo arrinkaas marna sarbeeb iyo ishaarid bay ahayd, wa axyaanan mararka qaarna bisaraaxati alkaamilati, si cad baa loogu sheegaya aabbayaashood inaanay markaa hanuunsanayn. Midlu qowlihi tacaala, arrinkaas oo loo sheegayo si cad loogu sheegayo waxaa ka mid ah Ilaahay hadalkiisa tabaaraka wa tacaala, Allah uu dhahay oo uu yidhi innahum iyaga aabbayaashood, maya, innahum mushrikiintani alfow waxay ogaadeen aabaa'ahum aabbayaashood daalliina kuwa lunsan inay ahaayeen, oo fa hum ayagu mushrikiintani yuhracuuna kuwa degdegayay ahaayeen calaa aahaarihim, iyaga raadkooda iyo dariiqoodunbay iska raacayaane, aabbayaashood inay lunsanaayeen iyagaaba ogaadayba. Haddaba haadihii arrinkaa aan soo sheegnay min jihatin dhinac buu ahaa, oo wuxuu ahaa doodii muslimiinta iyo mushrikiinta ka dhexaysay qayb ka mid a. Wa min jihatin ukhraa, dhinac kale haddii la aadana, akhada almushrikuuna, mushrikiintii waxay gudagaleen yukhawifuuna inay cabsi geliyaan annabiya nebiga sala allahu calayh wasalam, waalmuslimiina muslimiintii inay cabsi geliyaan. Oo xaggay ka cabsi gelinayaan? Min aalihatihim, ilaahyadooda. Oo waxay leeyihiin bimacnaa aalihadan haddaa u dhowaataan musiiba idinku dhacaysa, ka fogaada. Arrinkaas markaa inoo sharxaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin innakum idinka haddaa muslimiin tihiin asa'tum waxaa xumayseen aladaba akhlaaqda, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumaa la timaadeen ilaa aalihatinaa, welibana aalihadeedii ilaahyadaan caabudayno asnaamtiya ayaa dhaqan xumo iyo adab xumo ula timaadeen. Oo waa maxay? Bibayaani cajzihaa, aalihada.
Inaanay waxba taraynin oo bilaa nafci ay tahay ayaa dee caddayseen. Maxaa u leedihiin waxba ma tarayo, ma hadlayo, dur iyo dhibaato ma kaafaydayo? Maxaa sidaa u leedihiin oo u caddaynaysaa? Marka aniga wuxuu ii qorayaa bibayaani cajzihim, laakiin waxaa saxa in la yidhaahdo bibayaani cajzihaa. Maxaa yeelay aalihadu waa ta'niis, ta'niiska iyo dhadigana damiir gaara ayaa markaa u noqonaya oo ah cajzihaa. Haddaba fahum aalihadu sawfa yaqdabuuna, way cadhoon doonaan calaykum idinka, way idiin cadhoonayaan. Markay idiin cadhoodaan aalihadiina, ila waxbaa ka sheegteene, fatuhlikukum, wayna halaagaysa, aw ambaba takhbitukum, way idin jiidhaysaa. Takhbitku waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhahdaa fulaanun yakhbitu khabata cashwaa'i. Neefka geelaa mar waxaa jira indhaha wax kaga dhacayaan amba ilbay beelaysaa, markaasaa markay madow oo kale uu dhaco, habeenkuu soo dhawaado, waxa ma arkayso. Markaasee meel ooda iyo meel musa iyo lugta iskaga dhufanaysaayoo way iska daala dhacaysa. Marka waxaa loo isticmaalaa qofku marka uu bilaa daliil ku socdo, qof iska socdo uu yahay oo waxan baa saxan iyo waxan baa cilmiya iyo dariiqan baa saxa aanu ku socon ee kolba meel uu iskaga dhacayo baa waxaa la yidhahdaa fa huwa yakhbidu khabdata cashwaa'in. Marka halkan waxa weeye waxay leeyihin aalihada idinku joogjoogsan doonto oo waa wixii loo yaqaanay waalida iyo dardaritaanka. Hebel qof waxaa la arki wuu waasha, amba waxaa la arki isagoo dhinacan baa qalalay oo shalal baa ku dhacay. Markaasaa le waxay ninkani balaayay musiibaa martayoo balaayadii musiibada markaa dardartay. Marka aw takhbidukum, markaa way idin dardari doontaa bay yidhahdeen, liajli daalika, cayda iyo aflagaadada u geysanaysaan darteed. Wa haada arrinkaasina kamaa kaana alawaluuna, waa sidii kuwii horeba yaquuluuna ay u odhan jireen lirusulihim, rusushooda ay ugu dhihi jireen. Arrinkan markaa inay sidaa yidhaahdaan iyagu ugumay horreyn mushrikiintii waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin xataa rusushii horraysay oo nebi Huud iyo ambiyadii hore tabtaasi ku odhan jireen. Marka la yidhahdo Ilaahay caabuda oo waxba idiin tari maayaana ka soo leexda, waxay odhan jireen in naquulu, ma odhanayno oo ma dhahayno, ila ctaraaka, wuxuunbaa ku asiibay oo kugu dhacay, bacdu aalihatinaa, aalihadayada qaar ka mida ayaa bisuu'in xumaan kugu asiibay. War hebelow, Ilaahay hala caabudo oo waxaan hala sameeyin baad leedahaye, dee waxa weeye uma aragna inay wax kugu dhaceen ilaa aalihadan aad wax ka sheegayso ayuunbaa xumaan kugu asiibay. Qof waalan oo aalihadaasi ay dardareen baa tahay. Markaasaa wuxuu yidhi waradda Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku radiyey oo ugu jawaabay calaa daalika arrinkaas, bimacnaa in aalihadu ay wax dhibaataynayso ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u jawaabaya. Wuxuu ugu jawaabay Allah bitadkiiri lmushrikiina, mushrikiinta inuu xasuusiyo, wa ilzaamihim, iyo inuu ku ilzaamiyo, bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yushaahiduunahu kuwa arka, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin. Waxaa la rabaa in loogu jawaabo la xasuusiyo waxay habeen iyo maalinba arkayaan. Oo waa maxay? Waxaanay caabudayaan oo sanamka ah ma dhaqaaqo, ma socdo, wax ma qabsado, wax ma taro. Markaa muxuu dhibiba isagiisi baa yaabane. Wahiya markaas waa maxay? Anna haadihi alaalihata, aalihadan, laa tastatiicu, ma awoodo, an tataxaraka, inay dhaqdhaqaaqdo, min amaakinihaa, meelihii la dhigay ma ka dhaqaaqi karto, wa tataqadama, mana hormari karto, aw tata'ahara, ama ma gadaal mari karto, shay-an waxbana, inay horu soo dhaqaaqdo ama gadaal soo dhaqaaqdo ma awoodo, aw tadfaca, amba ay ka difaacdo, can nafsiha, nafteeda, sharan, dhibaato, taana ma awoodo. Haddaba fa kayfa, sidee ayaa tastatiicu ay u awooddaa aalihada noocaas ihi an tadura almuslimiina, muslimiinta inay dhibto, oo wa tuhlikahum, welibana marka ay ahlaagtoy baabiso? Siday u dhici kartaa? Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo arrintaa sheegaya: alahum, aalihadan iyo asnaamtan aad sheegaysaan oo leedihiin waxbay dhibaysaa, arjulun, lugama u sugnaadeen, lugahaasoo yamshuuna biha, ay ku socdaan? Waa maya. Am lahum, mise ma leeyihiin oo ma u sugnaadeen aalihada aydin, gacmo, gacmahaasoo yabdishuuna biha, ay wax ku qabtaan? Maya, gacmihiina ma laha. Am lahum, mise waxa u sugnaaday aalihada aad caabudaysaan oo sanamyada ah, acyunun, indho, indhahaasoo yubsiruuna biha, ay wax ku arkaan? Am lahum, mise waxay leeyihiin aadaanun, dhago, dhagahaasoo yasmacuuna Biha dhagahay wax ku maqlaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi allow, udcuu u yeedha, shurakaa'akum kuwa aad ilaahay cibaadadiisa siinaysaan oo sanamyada ah u yeedha dhammaantood. Uma markaad isugu yeedhaanna kiiduuna anigay sharqoola, bal aniga oo ilaahay ah bal wax iga qaada. Falaa tundiruuni, welibana haykaadinina oo hay sugina. Marka waa cajiib wey markaa qur-aanku suu ula dooday. Hadda ilaa 4 cashar ilaa 3 cashar aynu ku soo dhex jirnay in dadka mushrikiinta la qanciyo ayuunba aayaadkaasoo dhan marka ay ka soo hadlayay. Marka waa aayaadkii u dambeeyey oo musanifku marka halkan uu ku keenay. Wa daraba lahum, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u yeelay mushrikiintii bimili haadihi almunaasibati, munaasibadda noocan oo kale ah oo la doodayo, bacda alamhaali, tusaalayaasha qayb ka mid ah, amhaasha iyo tusaalayaashaasoo asariixati cadcad. Wadaalika kaasina mithlu qowlihi tacaala, waa ilaahay hadalkiisa oo kale, suuratu xaj. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, waa muslim iyo gaal. Yaa ayuha annaasu haddii la yidhaahdo waa khalqigii oo dhan iyo insaankii buu ilahay la hadlaya tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuuna waa qofkii ilaahay rumeeyey. Marka yaa ayuha annaasu dadow, duriba mathalun, tusaale ayaa la yeelay, ee fastamicuu lahu, tusaalaha dhegaysta. Tusaalahaas waa maxay? Ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan oo aad baryaysaan min duuni illaahi, ilaahay sokodii, lan yakhluquu, ma abuuri doonaan. Lantii waxay faa'iidaysaa wax soo socda. Lan yakhluquu, ma abuuri doonaan, dubaaban, duqsi. Markan dixsiga ama duqsiga la yidhaahdo ee aadka u yar ee duulduulaya ma awoodi karaan. Walow ijtamacuu, hadday xataa isugu tagaan, lahu likhalqihi, abuurkiisa, haddii xataa la isugu wada imaado, dadka oo dhan isugu yimaadaan, ma abuuri karaan. Wa in yaslubhum, haddii uu ka dafo oo uu ka qaato, addubaabu, duqsigaasi, shay-an wax, dadkan insaanka haddii uu wax kala boodo wax ka qaato, laa yastanqiduuhu, duqsigaa ma ka soo badbaadsan karaan, minhu isaga xaggiisa. Laa yastanqiduuhu, shayga ma ka soo badbaadsan karaan, minhu min addubaabi, duqsiga xaggiisa. Dacufa waxa taag daraaday altaalibu, midka wax dalbaya, iyo walmadluubu, midka la dalbayaba. Wuxuu ku fasiray, mufasiriintu waxay ku fasireen, taalibku waa caabidka, waa ka wax caabudaya oo aalihadan iyo dadkan qubuuraha ku jira waa midka wax weydiisanaya. Madluubkuna waa aalihadan la baryaayo. Markaa kuwaas iyagoodii baaba markaa taag daraaday oo wax allaalay iyo waxay tari karaan ay qaban karaan marka aanay jirin. Marka aayaddaas waxa fiican qofku inuu dee qur-aanka sidiisaba waxa loo soo dejiyey maxay? In lagu tadabburo. Waxaa la yidhi saxaabadu mar allaalay iyo markii aayadda ay maqleen way ka faa'iidaysteen. Waxaa dhacday laba saxaabi oo dhallinyaro ah ayaa aabbahood baa wuxuu ahaa gaal iyo mushrik buu ahaa. Wuxuu caabudi jiray sanam. Subaxdii wuu soo kacayaa, saliid iyo subag buu soo qaadayaa, wuu ku dhammooqayaa, wuu marinayaa, markaasuu la dardaarmaya, wuu ka tegi. Habeenkii markuu saasoo kale u yimaado, wiilashii markaa waxay ku yidhaahdeenoo mar walba ay lahaayeen: aabba, waxaanaad caabudaysaa waa dhagax, adiga wuu kaa liitaa, iskaga tag. Isagii markaa wuu iman, wuxuu la hadli sanamka, wuxuu leeyahay: sanamow, inaad adigu i amarto oo tidhaahdo iyagaa saxsan mooyaane, amba inaad tidhaahdo aniga iga teg mooyaane, ma kaa tegayo. Markii dambe markii wiilashii ku celceliyeen oo ay ku celceliyeen ayaa maalinkii dambe uu yimi, markaasuu la hadlay: sanamow, waxaad samaysaa, ii sheeg bal waxaanay sheegayaan iyo aniga inaan adiga ku caabudo yaa khaldan. Markaasuu dee miyuu u jawaabaya? Waa dhagaxaas. Markaasuu insaa u eegay wuxuu ku yidhi: waad cadhaysan tahaye, waan kugu soo noqonaya. Maxaad ka cadhootay? Ha cadhoonin, anigu ma kaa teginoo cid kale ma caabudine. Wuu ka dhaqaaqay. Markaa wiilashii maalinkii dambe waxay sameeyeen, way u yimaadeen, sanamkii bay qaadeen, kadibna waxay ku soo rideen meel bulaacadoo qashin iyo waxyaaba xunxun ku jiraan bay ku dhex tureen oo biyo ah. Odaygu wuu yimi, sanamkiibuu waayey. Kadibna wuu cararay, wuu daydayey, wuxuu arkay isagoo meel wasakha dhex fadhiya oo heehaabaya oo marna kor soo baxaya, soo muuqanaya, marna qarsoomaya. Markaasuu ka soo dhex saaray, wuu soo celiyey, wuu dhaqay oo u maydhay. Kadibna markii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu u dhiibay gudin buu u dhiibay, faash, seef wax iskaga celiyo yuu halkan u suray. Wuu ka tegey, muxuu rabaa inuu isdifaaco. Haddana waxay sameeyeen, habeen madow markii ay ahayd bay haddana qaadeen, welibana ay bakhtiyey ayay lugta ugu xidheen.
Eygii baktiyey iyo sanamkiibaa marka waxay ku rideen bulaacaddii iyo meeshii qashinka ahayd bay ku soo rideen. Odaygii sidii oo kale u daydiyey, wuu cararay, wuxuu u tegey bahalkii sanamkii uu caabudayo ilaahiisa ahaa oo markaa eygaa baktiyey lugta iskaga xidhayay. Marka intuu saa u eegay buu yidhi, balaaya kugu dhacdaya, adiga aan ku caabudayma maanta waxaad meel kula jirtaa ey bakhtiye. Marka halkii buu faraha kaga qaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u qadaray inuu ninkii odayga ahaa uu soo islaamo, markii dambena uu nebiga maciisa uu ka dagaalamo oo sidaa markaa shahiid markaa uu ku noqdo. Marka waxa weeye qur-aanka iyo xujadaas ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyey. Wa mithlu qowlihi, marka xujooyinkaas qur-aanka aad bay ugu badan yihiin, welibana suuradaha sidaan tafsiirka ku marnay loo yaqaano suuradaha ku soo degay suuratu magaalada Maka waa 13kii sano ee hore ee nebigu dacwada uu waday. Waxaasumay ka hadlayaan in gaalada lala doodo oo markaa la qanciyo oo si caqliya markaa loo qanciyo. Allah mar kale wuxuu ku yidhi suuratu Cankabuut arrintaas oo kale, mathaluladiina, sanamyadii tusaalahoodu waxa weeye, ittakhaduu, mushrikiintu ay ka dhigteen, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, awliyaa'a, kuwa la caabudo, ka mathali alcankabuuti, waa caarada tusaalaheeda iyo mahalkeeda oo kale, caaradaasoo ittakhadad samaysatay beytan guri. Wa inna awhana albuyuuti, caaradu waa bahashan yar oo waxa yar xuubka yaroo daciifkaa guriga yar samaynaysa, oo xataa haddii roob soo da'o baaba'aya, hadday dabeyl xoog soo dhacdo guriguu ka baaba'ayo, midaasaa cankabuut loo yaqaana. Allah markaa wuxuu yidhi, wa inna awhana albuyuuti, guryaha kuwooda u daciifsan oo u liitaahi, la baytulcankabuuti, waa bahashan caarada gurigeeda oo dee waa xuubkaa yar oo daciifkaa. Low kaanuu yaclamuuna, gaaladu haddii ay ogaan lahaayeen, ma ittakhaduuhum awliyaa'a, may caabudeenoo ilaah kamay dhigteen. Marka macnahoodu waa maxay? Waa qof wax ka dayey oo magan galay waxa weeye guri caaro oo kale. Marka qofka caabudaya sanam mialkiisu iyo tusaalihiisu waa kaasoo kale. Waqad bayana, waxay caddeeyeen, bacdu almuslimiina, muslimiinta qaar ka midii, cajzahum, aalihadan inaanay waxba taraynaan waxba awoodaynin, haadaa oo kan ah, biqowlihi, hadalkoodii ku caddeeyey. Dadka muslimiinta kuwa ka mida gabiye, gabay bay tiriyeen. Gabaygaasi muxuu leeyahy? Arabbun yabuulu thuclabaanu bira'sihi laqad dalla man baanat calayhi thacaalibu. Arabbun ma ilaah, ilaahaasoo yabuulu uu ku kaajayo, athuclubaanu dacwgu uu ku kaajayo dacwadu, bira'sihi madaxiis, markaasaa ilaaha ah. Laqad dalla waxa dulloobay oo hoogay, man mid la caabudo oo baalad ay ku kaadido calayhi korkiisa athacaalibu dacawyadu, waa dacwada baashan loo yaqaano adhiga cunta. Marka athuclubaan waa dakarka iyo midka markaa labka ah oo markaa dacwada midkeeda labbaa waxaa loo yaqaano athuclubaan. Haddaba falamaa wasalat, marka ay gaadhay, annawbatu, kalkii iyo wareegtadii. Marka aad fiiriso nawba waxaa loo yaqaanaa kalka. Qofku marka uu tusaalahaan oo kale qof baa waxa wada cabbaysaan caano, markaa marna isagaa cabbaya, marna adigaa cabbaya. Markaa nawbada iyo kalka waxaa loo yaqaanaa qof walba markii markiisa soo gaadho. Marka wuxuu uhi musanifku, falamaa wasalat innawbatu, kalkii iyo wareegtadii markay soo gaadhay, ilaa mili haadihi almusaaraxa. Marka hadda kal waxaa laga wadaa muslimiinta iyo mushrikiintu way doodayaan, kolba kuwaa xujo la imanaya, haddana kuwii kale ka soo jawaabi, haddana kuwii kale ka soo jawaabi. Marka isu jawaabkii iyo hadalkii laysu dhiidhiibayey wuxuu gaadhay ilaa mili haadihi almusaaracati, ilaa mili haadihi almusaaraxati, isku caddayntan oo kale, in laysku caddeeyo oo runta laysku sheego ayay arrintii gaadhay. Kadib markay halkaa gaadhay, haaja almushrikuuna, mushrikiintii way kaceen, wamaajuu, way isdhex galeenoo way cadhoodeen, wasabbuu, waxay caayeen, almuslimiina, dadkii muslimiinta ahaa bay caayeen, xataa sabbullaaha, ilaa markii dambe ay caayeen, xataa sabbuu, ilaa ay caayeen, rabbahumullaah, rabbigoodii oo Ilaahay ah tabaaraka wa tacaala, subxaanahu wa tacaala. Fa ama almuslimuuna, muslimiinta miyaa, faqad nahaahumullaahu, Allah wuxuu ka reebay, subxaanahu, isagaa xumaan ka nasahan oo wa tacaala isagaa sarreeyee, can mucaawadati maa, shay in laga caado dhigto, shaygaasoo yusabibu sababaya, daalika caydaasoo kale, in Ilaahay la caayo shay walba oo sababaya muslimiintu inay iska dhaafaan buu Allah tabaaraka wa tacaala uu markaa faray oo uu ka reebay. Maxaa yeele dadka muslimiinta shaqadoodu cay ma aha ee waa xujo iyo in lasqanciyo. Allah wuxuu yidhi suuratu Ancaam, walaa tasubuu, ha caayina, Aladiina ilaahyada iyo asnaamta yadcuuna mushrikiintu ay caabudayaan min duuni illaahi, ilaahay sokadi, oo markaa ay aad caydaan, fayasubu llaaha, mushrikiintii waxay caayayaan ilaahay bay caayayaan, cadwan cadaawad iyo collaytan dartii bay u caayaan, cadaawaddaasoo bikhayri cilmin, wax aqoona marka aan ku dhehnayn. Sidaa daraaddeed wakhtigii baa naga dhaca, halkaasaan ku joojinaynaaye. Aayaddaas waxay ka qaateen ahlu sunnuhu qofku munkar xumaan hadduu rabo inuu reebo, meesha ka saaruu zuuliyo, ha iska dhaafo oo yaanuu zuulinin xumaantaas haddii ay dhibaato ka weyni ka dhalanayso. Sidoo kalena qof macruuf iyo wanaag ha u sheegi, xataa aayad qur'aan ha ahaato ha u sheegi haddii xumaan intaa ka weyna ay ka dhalanayso. Oo arrinkaa waxaan ku soo marnay Suuratul Aclaa markaan fasiraynay, fadakir, waani oo wuxuu sheeg nebi Allow, in nafacati dikraa, waanadu hadday qofka wax tarayso. Marka halkaa maxaa ku cad oo Allah uu tilmaamayaa? Qofka haddaanu waanadu waxba u taraynin oo qofka marka xaqa loo sheego la war hebelow dhibta jooji, war hebelow waxaa iska daa, war waxaas ma fiicna, uu qaylo iyo buuq bilaabayo oo uu dhulka isla dhacayo, waa in la yska dhaafo, faraha laga qaado markaas. Wa ama almushrikuuna, mushrikiinta iyo gaalada miyaa, faqad qararuu, waxay qireen oy go'aamiyeen ixbaata dacwati, dacwada in la buriyo, wasadda can sabiili illaahi, dadka muslimiintaana in laga hor istaago ilaahay jidkiisa. Maxaa lagaga hor istaagayaa? Xujo maaha, cilmi maaha, diin maaha, waa bidaqdi in la cadaadiyo, waalquwati loo awood sheegto, waalcunfi markaa lagu kakanaado, lagu adkaado. Kadibna faqaama waxaa istaagay kullu kabiirin, mid kasta oo weyn, wa ra'iisin, mid kasta oo madax ahi, bitacdiibi man, dad iyo ruux inuu cadaabo oo uu dhibaateeyo, qofkaasoo aamana rumeeyey oo min qabiilatihi, tolkiisa ka mid ah. Waxay go'aan ku gaadheen si diinta awood loogu joojiyo nin waliba oo madaxa amba oday ah qofka reerkiisa ka soo jeeda ee Nebi Maxamed raaca in markaa la cadaabo oo la garaaco. Wadahaba jamcun minhum, dadkii markaa odayaashahaa qayb ka mid ah waxay u tegeen ilaa Abi Taalibin, Abi Taalib bay u tegeen, liyakufa huwa, si Abu Taalib uu uga joojiyo rasuulallaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, can iddacwati ila allah, ilaahay dacwadiisa iyo dadka diinta inuu ugu yeedho si uu uga joojiyo ayay ugu tegeen oo markaa way u dacwoodeen. Marka halkaasaan ku joojinaynaa. Halkaa markaa waxaa ku dhammaaday afartii waddo oo ay isku dayeen nebiga sal allahu caleyh wasalam dariiqiisa inay ka hor istaagaan iyo dacwada. Halkaa markaa waxaa inoogu bilaabmi dooma dhibaatadii markaa muslimiinta loo geysan jiray ayaa markaa halkaa inooga bilaaban doonta habeenka habeenkaa xiga. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.